Waa maalintii afraad ee heshiiska xabad joojinta Xamaas iyo Israel. Muuqaalka guud ee magaalada Qasa oo sidan isu bedelay. Qaybtii saddexaad ee maxaabiista labada dhinac ayaa la isdhaafsaday. Maalinta berri ah ayaa qaybtii ugu dambeysay la isdhaafsan doonaa. 16 maxbuus ayay Xamaas sii daysay xilli dambe oo xalayto ah, kuwaas oo ay ku wareejisay ururka Laanqaybta Cas. Sidoo kale Israel ayaa sii daysay 39 maxbuus oo dhammaantood carruur ah. Dowladaha garwadeenka ka ah xabad joojinta labada dhinac ayaa ku howlan sidii loo sii wadi lahaa heshiiska xabad joojinta, laakiin Israel ma ogola xabad joojinta labada dhinac in la sii wado. Madaxweynaha Maraykanka ayaa barta X ku soo qoray: "Ujeedkeennu waa sidii aan u joojin lahayn dagaalka berri iyo wixii kasii dambeeya, si aan u aragno maxaabiis fara badan oo la sii daayay iyo gargaarka oo soo gaadhay dadka u baahan." Mid ka mid a dadka reer Qasa ayaa barta X ku soo qoray: "Waa subaxdii u dambeysay ee xabad joojinta, waa cabsi iyo murugo. Dadku waxay rajo ka qabaan in xabad joojinta lasii kordhiyo si dadka gargaarka loo gaarsiiyo, gaar ahaan koonfurta Qasa."